Horta Soomaalida dhammaan waa salaamaya, intii ra'yi soo dhiibatay iyo inta kale oo ra'yigooda weli aan soo dhiibanin, dhammaan waa salaamaya, adna waa ku salaamaya.
Salaamullaahi calayk.
Baadil salaan niyow, horta aniga dhan kalaan wax u arkaa. Horta raaligelinta maxay ku imaatay waaye? Raaligelinta waxay ku imaatay dhib la geystay, dhibka yaa geysta waaye. Marka raaligelinta hadda oo Hawiye keenay, aniga waxaan u qabaa habar weyse la'aan tukatay waaye, wax laga aqbalayo ma lahan. Marka ileen xildhibaanadan arrin bay soo jeediyeen, dadkii ay ka soo jeedeen oo beri haddii la yidhaahdo dowladda wixii uu ka soo qaado dadweynihii uu la noqon lahaa, ra'yigoodu taageeray. Marka neefka yaa gowracay waay. Gurguurte ayaa markii ugu horeysay Cabdirashiid Jili xilkii uu ka qaaday. Markuu xilka ku qaadayna Hawiyaha kale way ku durduriyeen, ilan asagoo neefkuu gowracay, ayagana way saafeen oo adiga harqahay ka bixiyeen. Marka dhibka ugu weyn aniga odayaalkan iyo waxan ma qabo, dhibka ugu weyn waa yaa geystay? Garguurte. Sababta uu xilka uu uga qaaday ayaa la rabay horta in la weydiiyo. Tan kale markaasaa timirtii horaaba dib loo laayahay, tan kale markaasaa meel loo heli lahaa. Xasan inuu miidiyaha imaado, inuu ninkan uu xilka ka qaado uu ka qaldamay, horta inuu sheegaa la rabay. Odayaalkan gadaalay jiraan, odayaalkan gadaalay jiraan, sababta tahay dowladnimo iyo oday dhaqan keel raaca. Ma dowladda qaladkeeda ay sheeganaysaa mise odayaal dhaqanka qaladkooda sheeganaya? Marka aniga waxaan qabaa raaligelintaas weli way dhiman tahay. Haddii la rabo raaligelintaas in la bixiyana, meesha laga soo bilaabi lahaa waxay tahay Cabdicasiis in lasoo maro waay. Cabdicasiis inuu yidhaahdo dhammaan dadkayga anigaa nabad idin qaaday, anaa ol idin qaaday. Sababta tahay dadkan dhan wax loo maagayo waxay tahay Cabdicasiisa lagu urina. Marka Cabdicasiiskiiba weli adiga gafkii loo geystay lagama raxaal marinin. Marka owlaadiisaa lagu dheelay, haddana owlaaddaa loo soo maraya, ninkii kale asaga wax ku dheelayna bannaan ku jira. Marka arrintaas waxaan qabaa weli faanole far kuma qodna. Arrinkaasna runtii Soomaali laba faa'iiday u tahay. Faa'iidada koowaad waxa waaye Soomaali dhan in Hawiye maanta dowladnimo uusan rabin, uu raadinayo dhulboob. Haddii nin Hawiye uu soo istaago, waxaa sawirmayso in dhul la boobi rabo. Marka taas waa fariin oo faa'iido u ah Soomaalida inteeda kale. Faa'iidada kale Digil iyo Miriflow helay waxay tahay ninkii adiga oo kulumaga ahaa oo shalay adiga soo saaray oo shaatiga maanta ugu jiro Ilaahay ku sokow adiga u geliyo xildhibaanka dhigay, markii kaasoo horjeesto ku afligaadeeyey, kii dartiisa ku afligaadeeyey maanta uu leeyahay annaga waa qaldanay, hanaga raalli ahaado, kii oo horgalkaa intuu aadaya. Taasaan qabaa. Marka aniga waxaan leeyahay yaa lisdhiganin, tan dowladnimo ma taalo meeshan, waxaa taalo boob. Marka fadhiga ha laga kaco. Midda kale, odayaalkii shalay soo istaageen, haddii aad tidhaahdid aniga isbaaran dhigana, isbaara ma dhiganaysaan ku yidhi, waxaad i leedahay isbaaraan dhigana, haddii kale dhul iigu bedel, intee laga hela? Haddaan isbaaro kuu diida, waa ilaa dhulkumaad ila leedahay, aad leedahay dhul iigu bedelo, aan wada hadalno, dhul isii, meel laga sheego ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha oo waxaan farayaa diga webiyaashoo dhan, dadka webiyaashoo dhan waa isku dan. Waxaan dhihi lahaa
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Rahaween meel walbo ay joogto, waxaan dhihi lahaa kan aqliga qabo iyo kan dabaalka ah yaa laga tegin, dhammaan halis. Laba reeraa waxay isku dileen, rabeen waxba isugu dileen. Markaasaa la yidhi waa la ballansanaa. Markaasaa la yidhi bal ninkeena dadkii aan wax ka dilnay makti aan u geynaynaa. Markii lasoo baxayaa la yidhi mid doqon oo meesha taaganaa uu yidhi annu waa idin raaca. Mid ku jiru yidhi wallahi inaan raacayna. Asagana uu yidhi haddaanba idin raacayna idinkana maba dhaqaaqaysin. Maya, waa ilaa waa idin raacay, waa ilaa waa nama raacaysa. Odayaa soo baxa yidhi iska daa, hana raacee soo bax. Ninkii waa la soo waday, meeshaa la yimid, maalin dhanaa la fadhiyey, maqrabkiyaa la heshiiyey, arrintii lacagtii wixii waa la kala qaatay. Koo doqon oo dhankan kale oo dadka wax qaadanaya kusoo jeeda uu yidhi war waxaa idin weydina, ninkeena maxaa loo dilay dhahay. Marka odayaashii waa isfiiriyeen oo wax jawaabaa loo waayay. Kii kale doqonkii la wadayaa u jawaabay, wuxuu yidhi kas imaagaa loo dilu yidhi ninka kas imaagaa loo ilaan doqonkii kalaa u jawaabay, gartii meeshay ku go'day. Marka ha ka tegina doqonkiina, ha ka tegina. Meeshaan dowladna ma jirto, waa la ogaaday, hore ha loo socdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Malaaq ayaa nagu soo maqan oo ma arkayse macnihii safka siduu yahay caddaynaya. Kadibna Maraykankaan u jeedaa, ma arkayse macnihii walaal inaga soo wacay. Malaaqa uuna soo wacay, waa ku celinay. Ma arkayse telefoonkiisi ma qabanayo oo macnihii wuu go'ayaa. Malaaqo waa nagu soo maqan tahay sidaan u malaynaayo, wuxuu la go'ay telefoonku, waa sidaasi. Annaga laakiin waa kugu soo celinay. Ma arkayse macnihii haddii aad ka faa'iidaysanaysid waktigaaga 5 daqiiqaad haysataa, qof walba 5 daqiiquu leeyahay. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay, alxamdulilah, ilaah baa mahadle, dhib ma jira.
Oy oy, waxaan u malaynaa waktiguu kugu socdaa. Maxaa ku dari lahayd xaaladda meesha?
Waayahay walaalbayow, hadalka anagoo hayna si an socdo meeliyeeda ee dhibwiinga ka jara kolley wali haddaha socdi hobir nusqaameema maaragtay lankasi saada hoob shafshafdiida sharragmadiidaas waaha haddaba ang nagdaha sharragya ang nagda markan si walma kasuubi kornoo se embedeladaana arrinta horta hadda la sheego haysa lahayo kastay haddii aan hayne arrintan dadkan go'aansho horahaan dhammaaday kii hore laayo ka dambe hadda suubiyaan male, laakiin may jare rahaweyntan Digil imrefleseka goboyaana oo haddana leenkoo kalanka raadayaanay wadadaan dadka may lafaday siyo on kahan haadano handhoosho teeganaadano horta hal qodob maana mal sugaa maana rajaa waana kastay ini raxween iyo Hawiye isbadbaadiyayaan ma rajayahay maana angmaleyahay mar wal isfarasaara doon horta oo Ilaahay qadaro maslaha Allah iigu koyto maaya, laakiin haaba haato ma iileeta oo aanan kuwereeraane Digil iyo Mirifle idib dariihayo yo hordhaan suubiyeen ayayaan warsho mal qaadadaaw meele ku tabeen ceelasha biyo hirideen ceelasha biyo ilaa meele bay dhow dhati wali jidhe maraa oo dhul raxweenba maraa huduudboo dhaaba maraa ini la qobado tuugii ka dhex jaroona la qobado langeedshay wadaduna leenka dheh aragna wal go'aan hayna kaas dad anfacaaw male hoob ada hirtu Shabeellada Hoose ceelasha biyo hoob ada ku fadheetu macsalaam adii Hawiye shal badbaadaasaana markaas kadibna maka dhibaaw hooba liin weelna maslaa malku halaw dadkan adi iska dilahayta xoolahankaa kii dilahayan walkala makii dilahayan isbaarada hal dabar jarooy wal kale daawo ama jarto hoob isbaara liin dabar jarna macsalaam nabad mal sugaa.
Marka waxaa leedahay, ma arkayse macnihi siinka dheer haddii laga fadhiisto edabay yeelanayaan, waa kala badbaadaysaan. Inta ka horreysa badbaado ma jirto.
Badbaadayo oo adeelasha biyo adan fadhan badbaado maku sugaas walaan wal cawaan waxay kala og yihiin malaha ma fekerayaan. Haddaad fiiriso qofkii qof alla ka cabsanayaba maba jiraba. Marka aad fiiriso hal hal qofaa laga yaabaa inuu alla inta kale waxay isku raacayaanba tuugnimo. Tuugnimona sharaf ma aha, xushmadna ma aha, waa idab darra oo la kordhabay la hoos dhabay waay. Waxaas oo kale loomana dulqaadan kara, waxaas oo kale looma dulqaadan kara. Lafta Gareen waxaan leeyahay 3000 4000 oo qof oo maaragtay ceelasha biyaha la dejinayo ha soo diyaariyo hana soo dejiyo. Beryalkana meesha lagu qabtaan le isbaarada ayaga qaadanaya meesha laga qaado bartaas la dega. Marka haddii baad ceelasha biyaha degto intee lagu xisaabtami? Xamaraad degan tahay, xamaraad ku xisaabtami. Marka ayakana cayayaantan maaragtay oo Shabeellada Hoose iyo meelahan ku jiraan way ka soo baxayaan. Laazim way laazim gaaro qudaar oo soo baxay oon la ashuurin oo mayland aan ashuurin oon hagaajinina ma soo galaya meeshan.
2 daqiiqa iyadoo ay ku dhiman tahay, insha Allahu tacaala, raaligarayntan macnihii hadda haddii ay dhiibeen, waxaa leedahay raaligaraynta macnihii yaan loo joojinin, ha laga qaato, kadibna hawshiina wata isbaaraqaadka iyo macnihii inaad soo degtaan Afgooye iyo Siinka Dheer iyo hawshaasi marnaba sidii faralka oo kale salaada waa inay u socotaa ayaa leedahay raaligaraynta in lagu joojiyo ma.
Gobolkaadaba ma haysatida, maxaad ku xisaabtami? Waa inaad hor u socotaa. Lafta Gareen waxaan leeyahay si u soo kaca ha ahaado, dib yuusan u noqonin, hor ha u socdo, ha qabsadaan le ceelasha biyaha ha qabsado asagoo ciidankiisa 4000 5000 oo hara ceelasha biyaha looga sameynin oon degin oo xukuumadda gacanta kusoo dhigin. Maya, istaag ma jiraan le, istaag ma jiro.
Waay, raaligarayntan hadda inay keenaan maxaa ku qasbay iyagoo dhehaya guryaha loogu daato xildhibaanadaasi oo ma arkaysa xasaanada laga qaado? Sababta maxay tahay raaligarayntan deg dega ah?
War waxaan waa masaakiin, waxay kala og yihiin ma laha, mana xisaabtamayaan, caqligoodana hor uma shaqaynaya, gadaal buu u shaqayn. Ayaga way arkahayaan in Raxweyn aan waxba laga qaadaynin inuu soo jeedo, way u jeedaan. Hadda markaan haddiiba dadkaan handhahooda kor usoo kaceen lama karaayo, lamana waxba lamana marsin karee, maxaan falnaa? War aan ka joojina, aan qaboojina, aan damina. Markaan damina leen kale haddana aan isku dayna inta aan ka karayn. Hadda aan kari waynin waan arkayna horta Dagaal un, laakiin waxaan fursad aan laga maarmi doonin, waxaan u malaynaya dagaal inuu ka dhici doono meeshaas oon laga maarmaynin baan qiyaasahay, aan amar Ilaahay kuma darin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye malaaqeenna, ma arkayse macnihii stuudiyaha inoogu warramaya. Maraykankan aadi doonnaa hadduu joogo walaalkaasi, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 5 daqiiqo ayaa qof walbana aan siinaynaa oo ma arkayse qofka uu ka faa'idaysan karaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay soo dhowow, ma arkayse macnihii 5 daqiiqo waxaa ku dari lahayd.
Okay, waxaan ku bilaabayaa su'aal. Korneelka ma soo galay weli? Asagaa su'aal u haya maanta.
Maya, weli sooma gelin.
Okay, waxa ii weyd dhowr su'aal baa qabaa. Middan waa midda koowaad oo korneelka khaasatan iigu jeedaa. Xilligii hore uu hadlayay wuxuu sheegay gabadhii Elman uu dhalay in la dilay maalinta sir ka soo heshay Xalane, galabkeediiba maxay ahayd Shakshukar uu dilay. Marka waxaan rabnay inaa ogaano sirtii ee soo ogaatay waxay tahay. Waa su'aal weligay igu soo warwareegi jirtay. Middaasi halkaasa uga baxay. Midda kale aa rabay inaa weydiiyo asaga iyo dadka kale oo waxgaradkaayo halkan ka hadli doono waxay tahay xeeradan Xalane annagoo shacab ah baa rabnay inaa is abaabulno ka saarna meesha, sababta siyaasi hadduu aado keligiis waa la beegsanayaa. Marka siyaasi umaanan rabin, annakaa rabnay inaa annagoo shacaba sidii Niger looga saaray Faransiiska oo kale inaa xeeradan xaaraantahay oo meesha taalla laga saaro waddanka. Ayadana waa maxay tallaabooyinkaa qaadi karno shacab haddaan nahay, waxaa samayn karno oo waddanka looga saaro? Taasi marka laga wareego, ma xasuusanaysaa su'aalahan? Haye.
Wuu ku maqlayaa, isagaa ku maqli doona, wuu daawanayaa dabcan.
Okay, marka okay, su'aasha kale aa qabayna waxay tahay sababe qabiil Hawiye la yidhaahdo furihii waddanka lacag uga sameynayaan? Ma Soomaalida waxay u tahay addoon ayaka u shaqaysa? Marka furaheen 252 miya mise 254-ka ayaka ay haystaan, maxaa la samayn karaa furahaas Soomaaliya oo dhan ugu sinaan kartaa? Intay munaafacaadsanayeenna canshuur maxaa looga qaadi karaa oo looga soo magdhab looga soo magta looga soo celin karaa? Su'aalahaasi markaa ka baxo baa waxaa rabay qof halkan ka hadlay inaa wax yar ugu sii daro. Qofka wuxuu gabadhii ba ahayd Shamse inay ila tahay, waxay tirahdaa Hawiye dad fiican baa ku jira, annagoo kalea ku jirna, yaanan maxay ahayd hal magac nala wada marin. Sacab sonkor haddaa soo qaatid oo ciidaa ku tuurtid, ciidda iyo sonkorta ma kala saari kartid. Hawiye maanta saas buu noqday. Nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhahda waxa u soo jeeday aniga nin Saleebaan oo Habar Gidir ah oo ku habsaday reer cadcadka ka mid ah oo marka degan, gabadhooda mid ka mid ah xoog ku guursaday, reerkiibuuna ku dul noolyahay. Maalintii dambe wuxuu yidhahda waa nala wada dilayaa, aysan ahayn xoolay siyeed, dahab yar bay yidhahdeen intaan baa annaka meesha noo yaallay hoo. Dahabkiibuu qabtay, wuu ku tahriibay, wuxuu ku gala Sacuudiga, wuu ka soo shaqaystay, wuu ka soo shaqaystay. Maalintii dambaa la soo tarxiilay. Markuu soo laabtay wuxuu yidhahda reerkii aa ku habsatay awalba ku habso oo ku dul noolow sidii bakteeriyadoo kale. Reerkii markuu tago wuxuu arkay mid cayr oo meesha jooga oo isla Habar Gidir oo reerka ku habsaday. Wuxuu yidhahda reerkan anaa iska leh, ka wareeg. Waa la isku dagaali gaaray meesha. Odayaashii Habar Gidir baa soo hortay, waxay yidhahdeen bismillaahi raxmaan, inta dhig meeshaan ku daadan balaa kala qaboojino. Waa lala fadhiista. Markaas waxay yidhahdeen waryaa adiga intaan baa soo munaafacadsanaysa reerka ku dulnoobee, midkaan u daa. Marka ninkii kale oo Habar Gidir ahaa ka soo sheekeynayay oo meeshaas taagnaa baa wuxuu yidhahdaa aniga waxaa la yaabay odayaashii Habar Gidir markay meesha imaa inta dhihi lahaan war dad muslimna sooma tihiin, ummaddan masaakiinta iska dhaafa, ba waxay yidhaahdeen xalka ee ka dhigan adiga intaan baa ku soo nooleede, midkan kale u dhaaf ha ku noolaade. Marka annagoo Soomaaliya 30 sano markii Hawiye uu dowlad la'aan na dhigay oo waddo kasta Xamar maanta hoosteeda xaar uu dhooban yahay oo boosanheero la sameyn oo dhulgariir hadduu dhaco xaar lagu dhex daadanayo oo ciidan la sameynoo ku siganna hadda inay Itoobiyana guumaysato oo 30-kaas sano ee ka talinayaan inay ummad kale ay qabsadaan, ayakiina meesha la soo degi doonaan, miyaa burashkaas xaarka la wada marsiinan? Itoobiya badda markay u soo saxiixayaan waxay ugu soo saxiixayaan Soomaaliya oo dhan inay ku addoonsadaan ay ku dhulfidaan.
Sabab baa marka loo wada marinayn, miyay isqabanayaan? Ismay qabanayaan. Ummaddii bay laayeen, qaraxyaa soo geliyeen. Ininka haddaa rabtiin islaaya, laakiinse ummadda kale inaad saas dhibaato ugu haysiin. Digil Mirifle intaas la addoonsanayey oo canshuur laga qaadayey oo isbaaro loo dhiganayay oo dhirtoodii oo dhan nag laga dhigay, beerahoodii la canshuuranayo. War Ilaahay ma laga cabsanaya miya? Culummadoodii ma hadlayso. Hadday hadlayaan guryaha bililiqada ka hadli lahaayeen. Miyaad aragtaa qof ka hadlaya guryaha bililiqada? Iska daaya, meydka ugu dhex aasan ee ku aasan ilaa maalintii baa ugu dhex aasan. Miyaad u jeedaa culummo ka hadlaysa? Shaqadooda waa nadad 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 ayakoo dhahaya inay salool dhulka ku daadiyaan mise inay lacag la siiyo soo fatwoodaan. Odayaashoodii waad u jeedaa, waa kuwaas dhahaya adiga intaasa soo munaafacadsatee midka kale u dhaafa. Waxgaradkoodii ma hadlayaan, siyaasiyiintoodiina waa diirato. Marka annaka nolosha ogama dhaceenno, nalagumana qabsan doono ayaka daraaddood. Masar bay hadda rabeen inay kusoo dhex dhuuntaan. Masar intaanan ahaynna waa og tahay, Bangladeshi iyo Hindi milyana ah bay rabeen dhulka Mayland inay qaxooti ahaan u keenaan hadday UN-ta lacag uga qaataan. Bal maxaa noo keenay Hindiya, Bangladeshi iyo Rohingya toban toban milyana? Dee waa in lagu soo daba dhuunto, ummad kalena lagu qabsado. Haddeertaana waxay keeneen inay yidhaahdaan gabdhaha siinayna, gabdhaha soo wadnaa. Aniga hal su'aal baa weliga isweydiiyaa: qabiilkan Isaaqa ah iyo qabiilkan Hawiyaha maxay siil ugu soo dhex dhuuntaan oo ugu qaraabtaan? Waxaasi waa wax laga xishooda. Gabdhihiina siilkooda ha ku qaraabanina. Inay yidhaahdaan gabdha u geenaynaa dhulkaasaas uga qaadanayna, waxa ka dhigana waxa abtiyaal u nahay iyo wax annakana hoos gala. Labadoodaba markaa fiirsina dhulboob bay wadaan. Tusaalaa ka soo qaadaya Dhulbahante duleedka Burcuu deganaa. Sida loo soo wada Laascaanood baa lagu keenay. Maalintii dambe undhaha kala qaaday, mise Gooja Cadde korkeedaaba la naqshadaystayba, oo naqshado waxaaba laga samaystay dhowr boqoloo guryaha meeshii laga samayn lahaa iyo nimankii degi lahaa iyo naagihii loo guurin lahaa oo Dhulbahante. Geeskan Sanaag ilaa Laas Qorayba hadda waddadii aa ka sheekeynaysay aya ka hadlayeen. Waddadaasi sababta loo joojiyey oo loo gelin waayo meesha waxay ahayd dhulballaarsiga ee wadaan inta la istaagi doono la noqon doono stable in laga celiyo. Ilaa Boosaaso duleedkeedana way rabeen inay soo socdaan. Marka labadaasi qabiil Soomaali ha laga qabto, ayaka weeye god waxaa nagu riday. Ma su'aal baa ii qabtaa mise ka baxaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa ra'yigiisii sida macnihii uu meeshaan uga cabiray. Dad fara badan ayaa doonaya walaalka, waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisii iyo sida ma arkaysa macnihii ra'yigiisii u gudbiyey. Walaalo kale ayaa qad ku jira, UK ayaa qadka jooga. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaada dhammaantiinba.
Salaamullaahi, soo dhow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan maanta dhegaystay nimankii adigu nabadoonadii, nimankii qoladii mataqaanaa Hawiyaha oo xildhibaanadaha oo raaligelin ka bixiyay arrintii, oo aad bay horta aan ugu mahad oo aan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Guulo weyn bayna gaareen. Waxaa loo baahan yahay qofka markaa iska celisid oo waxa tay aad tustid baa natiijadeeda la helaa. Niyow, arrintan hadda aynu aragno oo boorsku qariska oo hadda qoladan Hawiyaha Muqdisho ay ka wadaan oo intaa leeyihin Etoobiya, Etoobiya. Horta niyow, filinkani anaa idin caddaynaya, filinkan wax kale ma Xasan ninka la yidhahdo waa tuu fashilmay, waa tuu bedelay dastuurkii, waa tuu meelo fara badan isku qaadqaaday, wixii u socon waayeen. Waxay yidhaahdeen halkee maantay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Etoobiya inaynu cayno, aflagaadeyno, si maaragtay wiilkeenu hero u noqdo oo maaragtay dalka usii joogo. Wax kale waxaana maaha. Tan kale, meel allaale meel maanta dagaal ay ka bilaabi karaan oo ay Etoobiya ay isku arki karaan baaba iskeer. Xagga iyo South West ma tegi karaan, Puntland ma tegi karaan. Weesha ugu dhow ay iska arki karaan waa Hiiraan State. Hiiraan State naftigood u malayn maayo inay u ogolaanayso. Jubbaland haba sheegin. Marka horta nin horta dhibka horta halkaas ka socdaa. Marka durbaantumkan iyo sacabtumkan iyo weligood alloodna waddanka ma ay difaacin uma ay dagaalamin. Ma jiro nin Hawiye wallahi intuu qori qaatay Soomaaliya difaacay, ma jiro. Anaa horta kuu sheegaya, dadkaa kalaa difaaci jiray, Daaroodka, Digil Miriflaasa difaacayo weligood. Maanta bal wax u banay, anigu waxaan jeclaan lahaa inta jid loo baneeyo in la yidhahdo war is arka, rag is arka oo halkaa bal ka baxa. Ilaa Muqdishada siday ku qabsadeen waa ogeedeen oo sixir bay ku qabsadeen, dagaal kuma qabsanay, cidina kulama dagaalaminay. Horta ujeedka ugu weyn ee nimankani doonayaan wax kale maaha, waa ninkaana raba in magac loo sameeyo. Bal ceebta ugu weyn maanta dhacday waxay tahay Kenya joogay calankii Soomaaliya, wallahi billahi inaan la soo dhigin markuu madaxweynaha uu la fadhiyay ninka la yidhahdo William Ruto, kii Kenya meesha taagnaa. Oo maxaanu nahay annagu marka? War dadkan in waddanka ha laga qabto. Dadkan waa dadkii la xukumi jiray, maaha dadkan dad wax xukumi kara, dad wax qaban kara maaha. Dadkan ha laga tashado. Caasimadan ku sheegan Muqdisho la yidhahdana faraha laga qaado.
Go'aan waa in laga gaaraa. Waxaan halka tahniyad uga dirayaa Master Juxa oo ka hadlay, oo wasiirka daakhliyadda Puntland oo ka hadlay nimanka Masaarida iyo dhibaatada ay ku dal kusoo wadaan. Inkastoo dee sidaa rabay aanu hadlin, xoogaa wax uu taataabtay. Marka waxaan doonayaa shaksi kasta oo waxgal ah oo Soomaali ah oo aan beeshaas ahayn inay runta u sheegaan waxa meesha ka dhacaya, adduunyaduna ay ogaato. Waayo nimankan waxay iskugu sacabtumayaan oo u qaylinayaan Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Isma arkayaan Etoobiya, isma soo gaaraan iyagu. Dad kale raba inay dagaal geliyaan, weligood dagaal geliyaan, weligood Allahoodna waa loo dagaalamaya, iyagu weligood ma dagaalamin. Marka arrinta sacabtunka yaan lagu kasoomin, yaan las oran dal baa la difaacaya, yaan las oran waxba waxa wax allaal waxaas wax ka jira ma jiraan, waa boors.
Marka raalli noqo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxay doonayeen miya sidii maxaakiimta oo kale, yacni Digil aw Miriflahan tirada badan, ma arkayse macnihii in yacni iyagoo raba in dhulkoodana ay qabsadaan inay Etoobiya ku jiheeyaan, Xasanna magac ay ugu sameeyaan maadaama uu fashilmay, markaas kadibna Digil aw Miriflaha awooddiisa markay ku jabto Etoobiya, kadibna dhulkii ay kala wareegaan oo ugu horreeya Shabeellada Hoose?
Waa sidaa, wax kale ma rabaan. Waayo ninkan magac male, sumcad male, sharaf male, dhulka waxa weeye ninka aqoon male. Ninkani nin dameerla ah, dameer buu biyo ku dhaaman jiray. Markaasuu waa aragtay kubadda markaa Muqdisho ku ciyaari jiray baa waxa jirtay berigaan baroon ciyaari jiray baa intaa xilli dambe soo kacay waxaan qaadan jiray moogtay qoryaha, waa la barbaryi jiray moogtay, oo markaa hadhowto si ma hadhowtaa iska dayn jiray. Sidii buu maxaa waddanka ku yimid, suu ku qabsaday waan ogeen. Iyo 18 nina bay dagaal iyo rabshado iyo annagaa waddan kale ku qabsadeen. Hadda waxay isku haleynayaan waa awoodda Digil iyo Mirifle. Waxay rabaan inay colaad dhex geliyaan dadka heshiiyey Etoobiya iyo Digil Mirifle. Markay colaadda dhex geliyaan in iyaga loo dagaalamo oo waddanka markii dadkan ugu qabtaan ama heshiis la gaaro inay ku durkaan. Ujeedka ay leeyihiin hadda wax kale maaha. Weligaa ma maqash bal niman xildhibaana baa hadlay, intay soo fadhiistaan waxay leeyihiin odayaasha Hawiye haddaanu nahay, oyaa odayaal u tihin beelaha Hawiye, odayaasha Hawiye, war waxaan ma xishoodaan miyaani, waxaan ma yaxyaxaan miyaa, isma qabtaan miyaa? Bal nin xildhibaana oo ninka waddanka loo dhaariyo oo isaga xitaa matala kaa dhahaya Hawiyaha buu matala ninka xildhibaanka ee Digil Mirifle. Marka maba ogaba. Markaas wuxuu ku leeyahay haddaan nahay odayaasha Hawiye, system ma yaqaanin, siyaasad ma yaqaanin, maya wax allaal waxay garanayaan ma aha, lama garanayo. Marka niyo mushkiladda ugu weyn oo meesha ka jirta waxa ay tahay nimankan waa niman jaahiliyiin. Soomaaliya oo dhan hadda waxaa laga aaminsan yahay inay tahay waddan maaragtay ee dad wada cawaan ay ku nool yihiin, iyagaana sumcaddii sharafta nagaga ciyaaray. Marka waxay doonayaan gobolka Shabeellaha Hoose dig iyo damtooda wax kale maaha. Waxay rabaan inay colaad intay dhex dhigaan Etoobiya iyo dadkan maaragtay hadda maamuladan heshiiska la inay Shabeellaha Hoose qabsadaan. Waayo ninkan Xasan Sheikh la yidhahdo qorshaha u dhigan wuxuu ahaa, anaa kashifaya, waayo annaga waxaan la soconnaa, waxay ahayd koonfurta Gaalkacyo meeshan ay degaan ilaa iyo maaragtay Baydhabo inuu geysto nin isaga uu leeyahay, dad ay leeyihin intaa inay xukumaan ay goostaan. Waayo Muqdisho waxay wax uga yimaadaan oo khudrad uga timaada, wax walba uga yimaadaan. Muqdishadu waa meel gawaan, waxa male waxa weeye waa marka gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Kismaayo, dhulkaasi moogtay dhulka webiyada leh bay khudradda uga timaadaa. Hiiraan khudradda ka soo baxda waxay aadaa xagga iyo barigay tagtaa iyo Boosaasay aadaa moogta, iyadu saas waxba xagga uma soo dirto. Marka mushkiladdu waxay tahay gobolkaasay rabaan inay wax dig iyo damta iyo babaq. Hadda miyaada maqli inay leeyihiin waxaa jira moogtay odayaashii waxaa naloo sameeyey fadhi baa naloo sameeyey oo Shabeellaha Hoose oo dhan ba dadka degan baan iskugu yeeraynaa, oo ay dadka isku yeersin, maxaa xaggaa ka degtaan, ma idinkaa ma shaqaa ku leedihiin, Xamar ba xagga uma dhaaftaan. Nimankan ballan male.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, soo eegi lahaa Etoobiya lala diri, haddana Shabeellada Hoosaan waa wax kale. Waay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii Digil aw Mirifle 7000 oo ciidan ay soo qaadaan hadda berri, ay degaan saldhig weyn Afgooye, siinka dheerna Sarkuusta ay fadhiistaan, baabuurkii gobolladan ilaa Etoobiya Kenya aadayana iyagu ay kantaroolaan, wixii ka imaanayana ay kantaroolaan, Hawiye maxaa ku dhacaaya? Miirka ma ku soo noqon doonaa? Masaakiin macnihii dhaba ma noqon doonaan? Ma laga nabadgeli doonaa? Maxay tahay faalladaada?
Horta marka u horeysa, horta sidaa haddii Digil Mirifle ay sameeyaan oo ay ciidan intay keenaan halka xuduudka ay leeyihiin, ilaa gobol maamul kasta xuduud buu leeyahay, xuduudkooda ay xirtaan oo ganacsiga xagga iyagu ay baabuurta aadaysa ay cashuurta iyadu ka guraan, Hawiyadda baa jaqjaqleel wallah loo maqleen iyo billa iyo tolle. Waayo nimankani niyo way baqaan, ma xishoodaan. Waayo ninka raggaa.
Dadka Ilaahay abuurtay qofna qofkii damiir oo dadnimo leh niyo sharaf buu ilaaliyaa oo waqti wixii wax war waxaan waa qalada ka joog buu is yiraahdaa oo wuu gartaa. Laakiin qofka markuu doqon yahay hal luqad buu yaqaanaa, luqadaasna wuu baqaa oo markii la garaaco la dhabanaaniyo uu akhlaaq sameeya. Marka nimankan ma yaqaanin luqad aan taa ahayn. Marka Digil Mirifle weli anu waxaan ku guubaabinaya oo kula talinaya oo Cabdicasiis Lafta gana u sheegaya yarka wiilka abtigoo nahay, war abtiyow, nimankan sharaf male, karaamana male, ciidanka soo kaxay, xuduudkaaga xidho, sida Puntland uga xidhato oo kale ka xidho, wixii halkaa usoo gudbayeen oo ka qaado cashuurtaada.
Markaasi kadib iyagaa baryootami doona soo maahan Digil iyo Mirifle way
Si kale male. Xaggee haysta hadda? Xaggee eeg, Ilaah baan kugu dhaariyaa, markaynu waaqiciga dhabta saxda markaynu ka hadalno, maanta Hawiye xagguu haysta oo la odhan karo maanta dhulkaasuu jooga? Waxa weeye, eeg, meesha keliya ay isku hadlaynayaan waa South West Soomaaliya wey. Dhulka kale eeg, maamul kale ma haweysanayaan. Taasna waxay ka faa'iidaysteen South West Soomaaliya waa dad awood leh, garasho leh, aad iyo aad strong ah. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo jirta waxay tahay dadkeedii bay kala xadayaan oo laaluush kala siinayaan, ma ogtahay? Waxaan hadda aad iyo aad ugu faraxsanahay oo halka aan tahniyad uga diraya nin la yidhahdo Cabdinaasir Soola. Ninkaa waxa weeye 2004kii baanu isbaranay, meel la yidhahdo Ramford buu ka shaqayn jiray oo satellite. Marka wuxuu weligii la socday maamulka Muqdisho ka jira oo Xasan Sheikh wuxuu weligii taageeri jiray, laakiin xaqiiqdii wuu arkay, wuxuu soo taabtay xeerada salkeeda. Ayaan dhowtu waa hadlaya, aad iyo aad baan ugu bogay, waayo wuxuu arkay waxa waaqiciga ka jira, waxaan inaan dowlad ahayn, heer Hawiye la yidhahdo meesha inay haystaan buu arkay oo aan wax shaqsi cid kaleba aanu joogin iyo afar ay xoogaa lacaga siiyaan. Waxaan waa maamul kama jira. 4.5 lagu heshiiyey suuqa way ka saareen meesha, iyaga keliya ayaa maanta jooga. Waxa yaacaya oo meelba tegaya oo shirarka aadaya waa iyaga.
Waay, juqraafiga haddaan u noqonno, haddii Digil aw Mirifle siinka dheer ay iyo Sarkuusta ay soo fadhiistaan, awood ay ku joogaan deegaankooda iyo xuduudooda maamul ahaan, xaggana macnihii Gaalkacyo Puntland, xaggana Balanbale iyo Caabudwaaq, Hawiye Soomaaliya nin dambe oo Hawiye ahayn kama talin doono, Sambaloolshaa yidhi. Ma shaqaynaysaa midaas?
Niman ku warrama, horta Hawiye calool bay ku jiraan, waana dad yar. Sideen in eeg, dadka Ilaah baa u duleeyey dadka Ilaah baa.
Laakiin Galaal baa yidhi 40% Soomaali baa nahay, annagaa ugu badan Galaal.
Maya, degaanka xisaab xagee degaan waa la yaqaan. Eeg, dhulka degaanka laga xisaabiya. Ma meelaan Muqdisho ahayn bay degaan awood ku leeyihiin? Ma jirto meel kale.
Waayo, Hawiye iyo Digil aw Mirifle yaa badan?
Mayaga iskuldada wadeen iyo Digil Mirifle imise gobol buu dega? Kuwan xagee degaan? Ii sheeg. Hal gobol ma leeyihiin Hawiye u gaara? Ii sheeg. Halkaa gobol baa Hawiye gaar u leeyihiin.
Ma jiro.
Degaan iyo dheh.
Ma jiro.
Hiiraan baa jira. Hiiraan Hawiye ma degana, hal heer Hawiyaa ma degana. Waxa degan niman la yidhahdo Xawaadle, Hawiye maaha. Gaaljecel baa degan, Hawiye maaha. Waa gadaal bay kasoo galaan. Guwandhaba niman la yidhahda jira, Hawiye maaha. Baalicaddaa jira, Hawiye maaha. Waxaas oo dhan hadhow waa dad la qarameeyey uu iska soo, laakiin waa yaqaan Hawiye mid ah kuma jiro gobol, hal gobol kuma le dalka Soomaaliya. Dad kale waa dad yar. Maxaa saaciday oo ay nasiibku u saaciday? Caasimad kusheegii bay areereeda ka deganaayeen, markaasay gacanta ku qabteen. Taasaa waxay u fududaynaysaa. Afrikana waa madax ka nool, hal madaxaasa lagu xukumaa. Caasimadina dad baa dhistay, Soomaali oo dhan baa dhisatay, ha u kala badseen. Iyagu xoog maba dhisan jirin oo goofof bay ku lahaayeenoo meelahaasay deganaayeen. Laakiin anu xilligaan joogay caasimadii waxba kamay ahayn, waaba la yasi jiray. Hadda kuwa Habar Gidirtan iyo Habar Gidir Daaro Ismoodiyey baa la oran jiray, Irjeexi baa la oran jiray, waaba la yasi jiray. Habar Gidirta magac yeelto waa la yaabanay anigu, oo intay baraha bulshada soo gashay iska faaninaysa, magaca ka samaynaysa, oo la baraha bulshada nimankii ka faanaan moogtay, magaca ka sameeyaanoo balmajaartaankii Maxamed Siyaad Barre 1978kii la dagaalamay oo awoodda lahaa oo Maxamuud Salaawaki wuxuu ku leeyahay way baqaano, waa waxaas ma dagaalamo. War haddaan ma jirtaan dagaalamo, waayo heerka Soomaaliya dagaalamo, anigu maba garanayo heer kaloo Soomaaliya dagaalamo. Marka nimankan iyo horta filim bay wadaan, khayaali bay wadaan, khayaali riwaayadahaasay ku nool yihiin. Dadka u dagaalamana badanaa ee awoodda ay ku xisaabtamaan waa Digil iyo Mirifle awooddiisa iyo nimankan kaleeto mar jareerweynaha awood iyagoo ay leeyihiin weligood kuma xisaabtamin. Caydiid waa tuu bixi nimanka jareerta miyaa ogan kamaslaha weye. 7 casho isagoo Maxamed Siyaad Barre ka maqan magaalada, one week buu soo galay. Xaguu joogay? Gobollada dhuxintaa ka dagaalamaya, meel ma qabsada, hal magaalo haysta ma garanaysaa? 2 sano meeshaa joogay. Nimankan dagaal hadday noqoto waxba kuma le, laakiin maxay wax ku leeyihiin? Adoo degan inay ku weeraraan oo wax kaa dilaan, iyadoo nabad inay wax kaa dilaan. Marka intay dhibaatada kugu yeelaan, intay wanaag darisnimada kugu yeelaan iyo wanaagga, colaad kuguma yeeli karaan. Marka anugu waxaan ka codsanayaa Lafta
Waay. Su-aal baan ku weydiinayaa hadda. Macnihii Hawiye waxay ku baaqeen dagaal, tarxiil, gubid, guri ku daadasho, Digil aw Mirifle in lagu sameeyo. Laakiin malaaqiyada hal mar bay hadleen, waxay dhaheen Soomaaliya nabadeeda waxaa ka dhiman hal mar Hawiye inaan isfara saarno, shab isiinoon kala baxno. Odayaashii Hawiye maxay usoo jawaabi waayeen? Dagaal diyaar baa maxay u dhihi waayeen?
Ana adeer waan kuu sheegay, Hawiya ma nin la degan oo inalayaal oo gabar ka qaba inay xabad ku dhuftaan, mise inay iyagoo awood leh ciidan la soo weeraraan? War wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, ciidan halkaa degan oo Raxan weyna ama Daarooda inaanay Hawiya intay u tagaan aanay xabad ku ridi karin. Laakiin maxay kugu samaynayaan? Inay adoo dagan inay kuu soo dhuntaan oo iska maaragtay intay heshiis kula qaataan dhabarkaa toogtaan. War Hawiye dagaal ma jiro. War anaa horta kuu sheegaya, hadda maxay u hadli waayeen markii odayaasha Digil Mirifle ay dagaal iclaamiyeen? Maxay u oran waayeen dagaalkay waa gelinaa? War waxan iyo waa booto iyo telefishinada lasoo istaagaya oo laga bakbakleynaya, wax walba wixii afka kusoo hadlay kasoo baxay ku hadlayaan.
Waaya, waxaa sheegtay dagidaas iyo gaadmadaasaa sheegtay, dagidaas iyo gaadmadaas iyagana markaan macnihiisa xal looma heli karo cagsigeeda, soo laguma samayn karo marka.
Haddii aad taxaddi ka tahay oo aad diyaar u tahay, ma ku iman karaan. War nimankan heerka yaqaana waa nimanka Majeerteenka yaqaana, nimanka Majeerteenka bakbak iyo dhuqdhuq ulama tagaanay. Daarood kaleeto hadda waxay hadda soo ciyaarsiinayaan niman Ogaadeen la yidhahdo oo maaragtay adigu nin iska maskiina oo ra'iisul wasaare oo dhalashadii geridii nebigaan ogeyn shalayto Xamdi baa la oran jiray, maantana Xamse la baxay oo allo sahla baa meeshaas ka jooga. Ayaan dhowto arkaayo, waaba ka naxay wallahi intaan doqon arkaayo, doqon noocaas wallahi inaanan weligay arkin. Wuxuu ku leeyahay teendhadii dib loogu noqon maayo. War walaalo, teendhada haddaan dib loogu noqon maxaa dadka u haystaa? Ma iscasish, iska tag. Yaan lagu eeg, waa Ilaahay baa ka baqdaa, waa tukataa. War wax iskaga tag meesha ninkan yar, war ninkan tol male miya? Marka dhibta haysta inaad yar meesha waxay tahay nimankan wax mucaari Muqdisho haystaan. Muqdishona waxa weeye waa loo daayay, laakiin Muqdisho haddii si dhab ah real lagula dagaalamo oo 200 oo wiil ay soo galaan, dadkii baa Ilaahay hamadii ka qaado. Waxay iyagoo waxay iska leeyihin Muqdisho Hawiyaa laha. War Hawiya Muqdisho ma laha, annagaa joogi jirna, waxba kama aha. Ee nimayow, dadkiinan meesha wasiirada u doonanaya oo hadda jooga ama si fiican nimankan isku arka, nimankan wallahi u dagaalamina way yaacayaane, ama u daayo magaalada ha looga baxo.
Waay.
Laakiin inta ya.
Waay, hadda raalligarayn bay bixiyeen ee nimankii shalay dhahayay guryahan ku daadanaynaa, xasaanadda waa in laga qaadaa nimankan, maxkamadda waa in la soo saaraa, ama raalligarayn qasaba ha dhiibaano. Iyagiibaa hadda raalligarayn dhiibay. Raalligarayntaasi baryamay ku timaaday mise way biqeen?
Niyo markay wax walba real noqdaan, inta hore way hadlayaan, way kafta, way bootaynayaan, waxa afka kusoo dhacay ku hadlayaan. Laakiin markii dad kale ay serious ay arrintu ka noqoto, ay dhab ay ka noqoto, waa kuwa raaligelin iyo hanala cafiyo iyo saas eed iyo mashacaarif eesh xaggaas u baxayaan. Nimanka waa kuu sheegay, nimanka qabqabta iyo waxaan bootadoodan iyo dadkaan noqon moogta waxay moodaan waa ilmo libaxsan ka taabto inay buur soo duminayaan. Laakiin markay rabi dhab ay noqoto, anigu waan kuu sheegay, ninka ragga ee dagaalka yaqaana nabaddana waa yaqaana. Nimankani niyow nabad ma yaqaaniin ilaa la xanuujiyo. Hadda eeg, Digil Mirifle way maagayeen, meelba waxay lahaayeen waa sidaas, Amxaaray la safteen, waxa ka yeeraya hadda Muqdisho waa baya. Hadda markaan baraha bulshada furuqo waa yaabanay waxa meelba ku qoran iyo dadka oday kuwa iska wada hadlaya oo balaayo oo na waaweyn wax allaal wixii afkooda kusoo hadlaya. Haddana maanta markii xaqiiqda ay gaadhay oo odayaashii Digil Mirifle iyaguna la qaateen wixii ay rabeen oo xumaantii raadinayeen, annaguna diyaar baan idin lanahay, soo socda. Maxay sameeyeen? Raaligelina walaalayaal, raalliha nala ka ahaado, saas ma jirin, yaan leys dhigan raaligelintoodaas. Waxa weeye dadka markay arkeen inay kacaan, waxay rabeen inay ku damiyaan, waxa weeye dambas bay saarayaan. Is ilaaliya, waa inaad ilna waa inaad Hawiye deganaansha lagula weligaa iyo Hawiye dhimanaan halkula seexan. Waa inaad ogaataa ninka Hawiye inuu yahay nin mar walba mushkilad ku wareegaya, marka waa la iska ilaaliya yey. Marka Digil Mirifle yaan layda khiyaameen baan idin leeyahay, ilna ku eega, ilna danihiina ku qabsada.
Aqoontaada, Hawiye iyo Digil aw Mirifle haddii dagaal laysaga hor yimaado yaa adag?
Niyow, Digil Mirifle haddii usoo jeestaan cagtay marinayaan. Yaa Soomaaliya ka dagaalamanta? Soo iyaga ma nimanka lagu sheegay hadda wax walba dhimaya oo Al-Shabaabka nimanka la dagaalamayo oo askarta u badan, ciidamada u badan waayo, soo iyaga ma la meesha waqooyiga annaga xoogaa baa naga jooga, koonfurta xoogaa baa naga jooga, intaasna xoogaa Majeerteen bay u badan yihiin. Qolyaha iyaga kaleeto xoogaa xoogaa baanu gelin intiina xilligii Farmaajo ciidamadii la baabiyey oo 5000 baa adigu ciidamadaasa loo wada badnaa iyo ciidamadii kale, dad kale markii mushaar waayeen in adigu laafduwa meelaha ku dhimatay iyo in iska soo laabtay noqdeen. Waxa ka dagaalama waa Digil Mirifle wey. Hawiye meesha ka dagaalama inay Hawiyada hadda, Hawiyo hadda markay ugu bataan waxa weye nimanka sare weye, waa saraakiisha sare. Laakiin nimanka askarta ee dagaalamaya ee qoriga ridaya waa niman Digil Miriflaan iyo ma cid kaleeta meesha ka dagaalamaysa. Laheeg maamulka Puntland ciidamadiisa wuu haystaa oo uma soo dirin oo
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii ay bootaynayeen Xamaraan ka tarxiilaynaa Digil aw Mirifle, balaayo ay dhigaayeen, haddii balaayadii lala qaatay oo malaaqyadu hadalka ugu dambeeya ay dhaheen si gaaban dagaalaan diyaar u nahay hadda, maxaa ciidamadoodu ay usoo aadi waayeen, odayaashooda idaacadda ay usoo istaagi waayeen, dagaal toos waa gelaynaa Digil Miriflow, meeshaasaa inoo ballan, maxay u dhihi waayeen? Maxaa loo arki waayey?
Ma dhahayaan, Eeg, xaqiiqdii baa timid. Dhab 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 markay timaado, wuxuu markay dhab noqoto, real markay noqoto, waxa weeye waa laga baraya. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Eeg, inta hore raggu, eeg, raggu laba waa ka sameeyeen. Marka halkaa maraya nin walba waa nin, laakiin markay dhabti realka ay noqoto, qof walba wuxuu ahaan jiray asalkiisu, kulli shay yarjic ila Asli, asalkiisu u noqonaya. Nimankan ma dagaalamaan baan ku yidhi, laakiin afkay kaga hadhayo idaacadihii iyo telefishinadii iska haystaan. Telefishin qaranka lagu sheegay, ma qaran baa jira maanta? Waxaa maqlaaya mida guura yidhahdaan ba hadda hobolada qaranka waa beri bay ku leeyihin. Hobolada qaranka waa beri, waa yaa ku jira xilligii Farmaajo fanka xitaa waatuu cirka aadayo kooxii wax weeyaan abwaanadii waa soo noqdeen, xitaa abwaano male. Waxaan niyow mal allaale waxa weeye nimanka niman dagaalama maaha, laakiin markii lala fahmo sirta bay dejiyeen. Hadda kuul bay ka dhigeen arrintii, way dejiyeen, waayo shalay dhan way kacsanaayeen, meel walba telefoonay isku dirayeen, miidiyaha dadka hala jiito. Dad hadda koob dad badan baa hadda raacay oo dhahayo, waxaan moodaya difaaca oo qolyo badan oo daaroodna arkayo oo dhahayo waddanka hala difaaco, duf ku baxa baan leeyahay. Waryaa laga difaaca waddanka? Ethiopia maxay idiin samaysa kuwaana ka xun iyaga, kuwaana wiyaana ka xun.
Laakiin haddaan ku weydiiyo Etoobiya macnihii halala dagaalamo way yidhaahdeen, haddana 2 beri kadib Shabeellada Hoose ayaan maamul u dhisayna, gogolaan dhigaynaa. Ma isqaban kartaa Etoobiya adoo la dagaalamaya inaad Shabeellada Hoosena maamul u dhisto? Say isu qabanaysaa?
Hadda macalin Kulgayo, waxaan kuu sheegayaa waa waxyaabahan kuu sheegayo. Dadkay cirbad suuxisaa lagu dhufanaya, waa lagu seexinayaa. Etoobiya la rabaa inaad la dagaalantid, kabacdina lagaa shaqaysto, dhulkaaga la qaato, lagu soo durko. Shabeella Hoosin Hawiye waa ka go'antay, si walba ha noqoto inay qaataan, way ka go'antay, laakiin waa in loo diyaar garoobaa oo mar walba niyadda aad ku haysaan Shabeellaha Hoose nimankan wallahi way ka go'antay, wabillahi way ka go'antay, kulligood waa ku heshiis inay qaataan oo awood maanta haddii u leeyihiin way qaadan lahayn iyada iyo meesha la yidhahdo Barawo, labada way qaadan lahayn, laakiin awood baan jirin. Marka laakiin waa inaa laga taxadiraa. Waxay rabaa inay dadkan intay colaad Etoobiya intay dagaal beenbeen yidhahdeen baan gelin ku qaadaynaa, ay xagga hawshooda ka wataan oo xaggana ciidamo kasoo geliyaan oo ay qabsadaan oo ay ku dhawaaqaan ay yidhahdaan bas Banaadir baan ku darray gobolkan ogtay qaniga. Ujoodku waa intaa, wax kale maaha. Waa in la fahmaa. Iyo ninkan magac loo sameynayo laleeyahay hadda sumcadiisa ay eber ay tahay oo leeyahay bal in maaragtay Etoobiya cayadeeda iyo maaragtay Etoobiya gurxankayga waddanka lagu qabto, Etoobiya la dagaalamo la rabo, sumcad aan jirin la rabo in loo sameeyo. Taana waa garanaynaa annaga, laguma khiyaameyn karaa. Nin kastoo Daarood wax fahmaya wuu garanaya, nin kastoo Digil Miriflaha oo aqoon wax garanaya wax fahmaya wuu garanaya. Yaa la khiyaameynaya marka? Dad masaakiina waa jira, Isaaq iyo gaarbil xaggaas uga bixeen, shaqada kuma laha, wayn waxaan dhan way la socdaan. Marka dad masaakiina baa jira oo maaragtay dadka hadda da'yarta oo la khiyaameynaya marka, laakiin dadka intii majuurka oo wax garanaya caqlaha waxan way fahmayaan. Waa sida ma Dani waa tuu yidhi war waxaan ciyaar ciyaar bay wadaan, wax caqliga ma waa runtii. Oy marka ciidan ma haystaa horta, xaggaad ka dagaalamaysaa horta? Ciidanka xaguu geenaya Etoobiya kula dagaalamaya, xuduudka kula leeyahay balaa sheegani. Ciidanka ma wuxuu geenayaa South West muu geenayaa, ma Jubbaland buu geenayaa? La Etoobiya labadaas meelood bay joogtaa iyo Hiiraan State, dhinaca Puntlandna waa ognahay ma tegi kareen. Xaguu ciidanka geenaya? Waa li casriga ku socdaan dadkana, Hargeysa ma tegi karaan, waa ogtahay. Marka waa in caqliyaddu waa inay shaqaysaa, waa in dugdigtoodan iyo durbaanadan iyo bakbakdan ay waa inaan waxba laga soo qaadinba, waa in la ignore gareeyaa. Markaasay saas ku dabaysaa moogta ku sheekaysaa. Nin kale magac loo sameynaya, adduunyadaa la tusaya, Xasan Sheikh baa waxaan sameeyey. War Xasan Sheikh shalay waa tii la dhabanaaninaya lagu xiranaya meesha la yidhahdo Nairobi, hadda Ethiopia waa tii lagu soo isha lagu soo fajiiqay meesha la yidhahdo Abu Dhabi. Marka filim bay wadaa, ninkii waa wuu kashifay, dastuurkii buu farafaraystay, shaar buu ka laag buu ka tashay, way socon weyday. Xildhibaanadii wuu jeeb ku shubtay lacag, wixii waa wax waa fashilmeen, waayo aqoon ba wax ka shaqaysta ma ogtay? Aqoontii meesha ma taallo. Wax walba wuxuu yidhi anaa maamulanaya. Hadda wixii baa marka meel wax ka bilaabi kara layahay. Marka maxaa inoo dhiman? Waxay kula taliyeen kuwa kaadiriintiisa oo beenta u sheegaan aqoonta lahayd, war heede Etoobiya aynu cayno, aynu mashaakil halkaa ka halkaasaa Jarson oo ku jira. Marka taasna waa lagu fahmay Jarson, there's no chance weeye. Marka waa lala socdaa, wixiina waa la ogyahay, waxba ma tari karaan arrintan. Marka waa arrin fashilantay. Marka Digil Mirflan waxaan kula dardaarmayaa, raaligelin baa la bixinaya, heshiis waxaas qaata raaligelinta, laakiin digtoonaada, sidiina ahaada, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Niman kale ballan male, axdina male, wallahi inaanay ballan lahayn, anaa runta idiin sheegaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay macalinka Lugeeya, janis waa siiseen adeer, 100% waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation isagoo jooga dalka Ingiriiska inoo warramaya.